Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa si toosa loogu daahfuray urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee xilligan ka jirta guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimeyey ayaa ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo, taasoo ay kasoo qayb galeen madaxda ururka, musharax madaxweynaha xisbiga Injineer Saalax iyo taageerayaal aada u tiro badan oo muujiyey taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda dahafurka urur siyaasadeedka, iyagoona si aada uga hadlay ahdaafta iyo sidoo kale waxyaabaha ururka uu ka shaqeyn doono haddii uu ku guuleysto ololaha siyaasadda.
Mahadnagay xisbiga Cadaaladda Midnimada Tiir, guddigii haqaban qaaday xafladan quruxda badan leh oo geeka hortiin meel araaysi marga haytaan oo aan hanin kula qiib gali madaxweynaha xisbiga Cadaaladda Midnimada Tiir, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan. Mayba kale may laraay mahadnag weyn leh in may laraay dadweynihii xisbiga Cadaaladda Midnimada Tiir taageerahan ahay geekiyo horti oo arago hayaan xisbisha walqabadkiisu haaya iyo sidii tartankii dowladda Soomaaliya ka baaqday in laga dhisaa golaha deegaanka baaqii usun ku jawaabi oo geeka unan surugna in diyaarangana tartanka oo ku codsadaana dowladda Soomaaliya ee guddiga.
Bulshadooda dhalatay baa baahi midaysane, burbur iyo kala iidood waa laga bogsoodaaye. Midnimo waa tiir adag, talo lagu baaqaaye. Murug iyo musbax wada jir waa meel la isku taagaaye. Magac iyo maamuus baa lagu mutaystaaye. Digil iyo Mirifle waa dad isku dhiig ahe, dhaqan iyo deegaan meel dheer wadaagaaye. Dariiq midaysan baa dalkan ku baaqaaya.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay Injineer Saalax oo ka sharaxan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, isagoona bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ka codsaday inay codkooda siiyaan xisbiga.
Xisbigan intuu garoobo Koonfur Galbeed maamulshigan kuqabad shacabka Koonfur Galbeed may koodsadee codsigantiisiyaan. Astaanta xisbiga oo geed waay, maalinse may horumar waay, maalinse may wahayo nabad waay. May codsadee in xisbigan cod kala siiyo si maamulka waddankan, maamulka Koonfur Galbeed usoo noqdo. Maysin sheegaya xisbigan keliya may waa xisbiga asalka eh, inta kale may kukoyna waa reer koraad waay. Maysin codsadee xisbiyada kale reer koraad intii aqansiin xisbigan kulli dooma ee qabiil dooma maslaxadee ka dadaale, walbarasee ka dadaale, wal soo saara ka dadaale, horumarka ummadda ka dadaale. May codsadee reer Koonfur Galbeed dhammaantiinba in codkiin siisaan xisbiga.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.